Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu cala ma facaltum naadimiin. Waaclamuu ana fiikum rasuula allah low yudiicukum fi kasiiri min alamri lacanidtum walaakina allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Fadla min Allahi wa nicma, wallahu caliimun xakiim. Waxaan ku soo dhex jirnay suuratu alxujuraat. Waxaan soo marnay aadaabtii Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo ugu jeedinayay dadka muslimiinta ah suuraddan dhexdeeda. Adabtii koowaad waxa ay ahayd laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi, inaan alla iyo rasuulkiisa waxba lagala hormarin oo laga sii horaynin qowl iyo ficil toonna iyo ictiqaad toonna waxaan xaggiisa ka iman. Adabtii labaadna waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan codka kor loogu qaadin oo codkiisa codka kale laga sarraysiin. Haddii loo dhawaaqayo isaga oo loo yeedhayana cod dheer inaan loogu yeedhin, ama alfaad aan maaragtay yaa nabiyallah ya rasuulallahi wixii la mid aan ahayn aan loogu yeedhin, ee alfaad ixtiraam ku dheehan yahay iyo cod macquula oo ixtiraam ku dheehan yahay in loogu dhawaaqo. Sidoo kale haddii xataa isagu cid u yeedhayana inaan laga dhigin yacni sida qof caadiya oo cid u yeedhaye ee laga dhigo macnaha laa tajcaluu ducaaa arasuuli ka ducaai bacdikum bacdan, waata aayaddii kale ay ahayd. Intaa marka aan soo marnay saxaabadii waa ay iska fartoomeen oo durba waa ku tababarteen oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigooda waxaa u leeliyey wixii Alla ka cabsi u keenaya oo ay ku sifoobeen. Qolooyin kale oo iyaguna maaragtay xoogaa iska reer baadiye ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam guryihiisa dabadiisa uga dhawaaqay waqtii uu qayluushanayey, kuwaana waxaa la yidhi akharuhum laa yacqiluun, waxba garan maayaan oo dad caqliga maaragtay qaba ama wixii nebiga kaga habboon garanaya maaha, laakiin Ilaahay waa u dhaafay oo waa kafuururaxiim. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aadabtii markaa halkan waxay noqonaysaa afraad ayay noqonaysaa tani. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, in jaa'akum haddii uu idin yimaado faasiqun, faasiq hadduu idin yimaado, macnaha beenaale oo kale aan warkiisa la qaadan karin, binaba'in war hadduu idin keeno, fatabayanuu hubsada, warkaa hubsada oo iska hubiya. Qiro kalena waxay tidhaahdaa fatathabbatuu, Xamse iyo baa akhriyey, adigoo laba quraada ka mid a akhriyey fatathabbatuu, waana isla macno min altabayuni watathabut, waa isla macno weeyaan. An tusiibu allaa tusiibu inaynan asiibin u hubsada qowman qolo inaydaan asiibin oo qolo ku dhicin oo dhib u geysan, bijahaalatin jahaalo xaal a ku sugan tihiin, idinkoo jaahiliin ahoo macnaha xaalkooda ka jaahila oo aan hubinin inaydan qoladaa wax gaadhsiinin, oo fa tusbixuu markaa ahaataan haddii aa wax gaadhsiisaan calaa maa facaltum wixii aa samayseen naadimiina kuwa ka qoomamooday oo qoomamadooda iyo murugadooda ay idinku raagto aa markaa noqotaan. Sidaa daraaddeed ha u degdegina oo waxhubsada oo waclamu ogaada, waxaa ogaataan anna fiikum dhexdiinna ayuu ku sugan yahay rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay dhexdiinna ayuu joogaa, waaba idin dhex joogaa iminka. Low yudiicukum hadduu idinku adeecayo, haddii uu macnaha uu idinka qaadanayo fii kaiirin in fara badan oo min alamri talooyinka ah ama arrinta ah, arrimaha in badanoo ka mid ah hadduu idinka qaadanayo idinka maqlaayo, lacanidtum waa dembaabi lahaydeen oo waa dhibaatoon lahaydeen. Walaakina Allaha hase yeeshee Ilaahay tabaaraka wa tacaala Wax badan oo maaragtay arrinta ka mida idinkama qaadan, idinkuna kumaydanba ilxaaxin oo kumaydaan celcelin. Walaakina Allah, hase yeeshee Alle ayaa xababa jeclaysiiyey ilaykum idinka aliimaana, iimaanka idin jeclaysiiyey. Ilaahay baa iimaanka idin doortay oo iimaanka idin jeclaysiiyey, oo wazayanahu ku qurxiyey weliba oo u wanaajiyey oo u qurxiyey fii quluubikum, qalbigiinna dhexdiisa ayaa iimaanka Alle ku qurxiyey. Wa karaha waxa uu idin nacsiiyey ilaykum idinka waxa uu idin nacsiiyey alkufra, gaalnimada ayuu idin nacsiiyey, waalfusuuqa, faasiqnimada ayuu idin nacsiiyey, waalcisyaana, macaasi oo dhan buu idin nacsiiyey. Ulaa'ika kuwa sidaasa Ilaahay iimaankooda maaragtay uu jeclaysiiyey, qalbigooda iimaanka jeclaysiiyey oo ku qurxiyey oo gaalnimadana maaragtay nabcaysiiyey, ulaa'ika kuwaasi hum araashiduuna, kuwa hanuunsan weeyaan. Fadlan min Allah, afdala waa ixsaan falay, fadlan ixsaan buu falay oo idiin falay ayuu idinku jeclaysidhee. Afdala waxa ama waxaad tidhaahdaa haltaa hore maaragtay uga dhig mafcuul, waxaad tidhaahdaa wuxuu idin jeclaysiiyey iimaanka, gaalnimadana waa idin nabcaysiiyey. Fadlan tafadul iyo ixsaanfal darteed, ixsaanfal darteed buu gaalnimadana idin nabcaysiiyey, iimaankana idin jeclaysiiyey. Tafadulkaasoo min Allaahi xagga Alle ka ahaanaya iyo wa nicmata, nicmo inuu idin nimcaynayo ayuu idinku jeclaysiiyey. Ama master ficil kale isaga soo qadaro, waxaad tidhaahdaa afdala waa ixsaan falay, fadlan ixsaanfal, oo fadligani kolleyba waa waxa weeye waa kii la odhan jiray ismilmasterka, oo afdala ifdaal ba waxa weeyaan masterkeeda noqon lahay, laakiin ismilmasterka ka naayib noqonaya masterkii caadiga ahaa. Afdala waa ixsaan sameeyey, fadlan ixsaansa buu sameeyey, ixsaanfalkaasoo min Allaahi xagga Alle ka ahaanaya iyo wa nicmata nicmo. Wallaahu allana caliimun kii aad u cilmi badan weeye, xakiimun aad iyo aad u xikmad leh oo xikmad wax walba ku fadhiisiiye weyn. Halkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo soo jeedinayaa markaa adab uu muslimiinta u jeedinayo oo ah inay wax iska hubsadaan. Xagga sabab nusuul ahaan culimmada waxay yidhaahdaan waxay ku soo degtay saxaabi la odhan jiray Alwaliid ibnu Cuqba ibna Abi Mucayd, oo Cuthmaan binu Cafaan ay xagga hooye ka walaalahaayeen radia allaahu canhuma. Nebigaana calayhi salaatu wasalaam u diray Waliid qolo la yidhaahdo Banilmustaliq, oo markii hore ayaa waxaa u yimi odagoodii ama boqorkoodii Alxaaris ibnu Diraar oo Juwayriya oo ummulmu'miniina aabbaheeda ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, islaamku u bandhigay, wuu islaamay. Markaa kadibna zakadana waa u bandhigay, sakadana waa u qaatay. Wuxuu yihi qoomkayga baan ku noqonayaayoo islaamnimada iyo zakada iyo wax walba waan ka dhaadhicinayaa, markay waqtiga ay waqtigaa joogto wixii aan saka ka qaado cidii soo dir, sakada iga soo ururisa, iga soo qaada. Waliid buu u diray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu dhexda sii marayana waa uu ka shakiyey oo waa uu ka baqay, waxbuu maleeyey, cadaawad horaa ka dhexaysay, dabadeedna waa uu soo noqday isagoo maaragtay ku warramay inay maaragtay wax fardo iyo wax ka hor yimi wafdi buu arkay. Wuxuu markaa ku warramay inay rabaan inay dilaan. Markuu soo noqday wafdigii baaba yimi. Riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin Khaalid baa loo diray, laakiin ta wafdigii baa yimi abaa xoogaa sanadkeedu wanaagsan yahay, oo yidhi rasuul Allah, markay muddadii gaadhay sekadiina nala ka soo dooni waayey, waxaanba isnidhi waa laydin cadhooday oo xagga Alle iyo rasuulkiisa ayaa laydinka cadhooday, Alle iyo rasuulkiisa cadhadoodana Ilaahay baanu ka magan gallay, saasaanu markaa kuugu nimi. Aayaddan baa soo degtay. Kulleyba aayaddu saxaabiga ma dhaleecaynayso, waa saxaabi jaliila. Inkastay ahlu taawiilku ama mufasiriintu ay sidaa isku waafaqsan yihiin, sida uu sheegaayo maaragtay Ibnu Cabdulbar Alisticaab markuu tarjamada Alwaliid ibnu Cuqba maraayo, wuxuu leeyahay waxa ay mufasiriintu isku waafaqsan yihiin aayadda sabab nusuulkiisu inuu Waliid ahaa. Kolley laakiin waa saxaabi jaliila, isagu wax malamale iyo waxa uunbuu sidaa ku yidhi, laakiin qaacido caam ah ayay aayaddani sheegaysaa, oo waxaa qaacidadaasu tahay qofkii maaragtay faasiq ah ee warkiisa Aan beenaala ah ee warkiisa lagu kalsoonayn inaan warkiisa la qaadan, ee hadduu khabar sheego layska hubiyo, in layska hubiyo. Ayib, hubintaas markaa waxay keenaysaa haddii dee waxyaabo kale iyo shawaahid kale iyo markhaati kaleyaal kale u helo in lagu dhaqmi karo markaa hadhow hadalkiisa. Oo kaliba yacni haddii iminka nimaan aad u wargalahayn hadduu war inoo soo tabiyo ilahay waxaasaa jira, macnaheedu maaha dheg u jalaqsiin mayno maaha. Waxaaba laga yaabaa inuu dee waxa uu sheegayaa ay sax noqotee, waa yara doondoonaynaayo, waa digtoonaanaynaa, waa ka digtoonaanaynaa arrintaas, si ay maaragtay laga yaabo inay runba noqotee. Ilaa qad yasduqu lkaduubu baa la yidhi, waxaa laga yaabaa beenaalo inuu mar run sheego, marka waxoogaa waynu iska hubinaynaa. Haddii markaa lagu raaco alxamdulillah, haddii kalena dee waa la iska hubinaya, waxba lagu go'aan qaadan maayo. Saa daraaddeed bay culammadu isku waafaqsan yihiin qofka maaragtay faasiqa ah, macnaha waa qof macaasi ku dhacay oo beenta iyo waxaa iska samaynaye oo been iyo lagu yaqaano oo aan maaragtay ama macaasi kale iska daahirsadee. Qofka faasiqa ki hadda gaal looma jeede, ilaa fisqiga waa ka noocyada ahe. Qofka faasiqa ah warkiisa inaan la qaadanayn oo waxba lagu xukumayn bay culimmadu isku waafaqsan yihiin. Hadday khabar tahay oo uu xadiis sheego iyo hadday markhaati tahay oo uu meel ka markhaati kaco, inuu hadalkiisaasu marduud yahay bay culimmadu isku waafaqsan yihiin. Laakiin waxyaabaha inshaa'aadka ah, shareecadu waxay leedahay inshaa'aad iyo akhbaar bay leedahay. Macnaha waxna waa war oo waa cilmi oo wax la soo sheegayo, waxna waa inshaa oo waa amar iyo nahyi. Inshaa'aadkiisa ka warran. Haddii matalan baa inshaa'aadkii waxaa ka mida hadduu gabadhiisa xaaskii, cafwan ay idhaahdo, anigaa sidii reer Burco hadlay, hadduu inantiisa meheriyo oo uu yidhaahdo inantii isagu u dhalay, manaa gabadhiisa markaa saasay noqonaysaa, ama gabadhiisaba meheriyo. Ee gabadhu maaha halkeenna waxaa laga yidhahda tallaqabe eh. Gabadhii yarayda u dhalay buu meheriyey, meherkaasu ma ansaxaya mise ansixi maayo? Oo waa inshaa bay ka mid tahay, ilaa caqdiga marka la ridaya waa inshaa. Kolley Imaamu Shaafici wuxuu yidhi ninkaa warkiisa la aqbali maayo, inshaagiisana la aqbali maayo, wilaaye ma laha, waa faasiq, faasiq wilaaye ma laha, inantaasu mehersami mayso. Iminkale dee nin waliba inantiisa isagu ma usoo fadhiista. Laakiin culamo kale ayaa lehoo waxay leeyihiin maye, faasiqa yani inshaagiisa waa la qaadanaya kollebe, laakiin waxay isku waafaqsan yihiin markhaatigiisa kale inaanu gelaynin. Waxaa markaa dee mafhuum mukhaalafaha laga qaadanayo, yani aayadda mafhuumkeeda laga fahmo waxa weeye qof caadila hadduu cadliya hadduu war keeno in la qaadanayo warkiisa, hadday xadiis tahayna la qaadanayo oo maaragtay dee lagu camal falayo, haddii ay markhaati tahayna in la qaadanayo. Laakiin dee waa ogtihin shareecadu markhaatiyaalka dee waxa weye nisaab baa markhaatigu leeyahay, oo waxyaabaha qaarkood dee afar markhaati wax ka yari dee furi kari maayaan. Hadduu yidhaahdo hebel iyo hebeloo kale zinaysanaysa zinaysanaya aan arkay, dee mid iyo laba iyo saddex toonna la aqbali maayo, waa afar baa loo baahan yahay. Waxyaabaha qaarkoodna nisaabkooda waa saddex, oo ninkii xoolaha lagu ogaayo, xoolaha lagu yaqaanay, hadduu yidhaahdo waan caydhoobo, waan kacay, masaajidkaan ka kacayaaye, waan dawarsanayaa, masaajidka ha layga sheego, waxa weeyaan saddex markhaati oo min dawi lxija min qawmihi baa loo baahan yahay. Saddex markhaati oo xoogaali inay furaan baa loo baahan yahay. Waxyaabaha qaarkood sida dilkii oo kale iyo laba markhaati oo raga, waxyaabaha qaarkood nin iyo laba gabdhood, waxyaabaha qaarkood nin qura sida inay bishii Ramadaanay gashay, waxyaabaha qaarkood maaragtay waxaa weeyaan dumarkaaba la gaar noqda, oo haddii ay maaragtay amase nin maaragtay turjumaankii iyo wixii la mida iyo dhakhtarkii iyo nin quraaba maaragtay haddii uu sida kale uu u caadilu yahay warkiisa la qaadanayaa, ilaa ay ka gaadhsiiyaan culummada xataa marka dambe martabada toddobaad carruurihii haddii markhaati kale loo waayo in iyaga laysu markhaati gelinayo. Marka iyadoo halkaas xagga qadaaga marka la yidhaahdo waxa ay leedahay mid walba nisaab buu leeyahay, laakiin warkiisa waa lagu camal falaya hadduu caadil yahay, saasana ka qaadanayaan culimmadu.
Haddii uu majhuululxaal yahay, xaalkiisa la garanaynin, taskiya loo baahan doonaa sida culimmadu u badan yihiin, oo majhuululxaalka warkiisa lama qaato. Aayaddaasu intaas bay ka hadlaysaa, oo in la hubsado wararka la sheegaya, akhbaarta la yska hubiyo. Haddii lagu go'aan qaato war beena ee dhibaata inay ka dhici doonto, in qoomamo iyo ciil laga dhaxli doono, dembina in lagu dhici doono, weliba nidaamo iyo qoomamo aan hadhi weyda laga qaado, ayay maalinka maanta ayay inoo sheegaysaa aayaddu. Maantana arrintaas waa iska badan tahay, oo yacni war sidaas loo soo sheegay, ama madax ha laga sheego, ama qabaa'il ha laga sheego, ama reer hebel baa waxaa maleegaya ha laga sheego, war aan la hubsan ayaa lagu go'aan qaataay oo dhib baa ka dhacda. Aayadda kale waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: ogaada oo rasuulka Ilaahay baaba idinla jooga, hadduu wax badanna idinka aqbali lahaa oo idinka yeeli lahaa oo talada ah, waa ku dembaabi lahaydeen ama dhib bay idiin keeni lahayd. Laakiin Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala idin jeclaysiiyey iimaanka, iimaankii qalbiga ahay, tasdiiq biljanaan, oo wazayanahu fii quluubikum, qalbigiinana maaragtay ku qurxiyey, oo markaa aahaartiisa idinka soo daahirtay, altasdiiqu biljanaan waalcamalu bilarkaan. Arkaantii iyana waa maaragtay waa qowlkiina waa ka tidhaahdeen, qalbigiina waa geliseen, camalkiisii iyo jawaarixdana waa uu maaragtay waa uu idinka daahiray. Iimaan baa leedihiin, iimaankii ayaa leedihiin. Haddii iimaan iyo islaamnimo haddii mid la sheego, ka kalena waa iska soo gelaysaa. Oo acmaashii daahirka ahayd, shahaadateynkii lagu dhawaaqayey iyo salaaddii la tukanayey iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii, acmaashii daahirka ahaydna waa soo gelaysaa haddii iimaanka keligii la sheego, iyo kii qalbiga oo qura laga rumaysanayey, aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri, waa soo wada gelayaan. Marka iimaannimadii iyo islaamnimadii meesha way ku soo ururayaan. Ila haddii mid la sheego waa saas, haddii la kala sheegana waxbay ku kala dhacaan oo waxbay kala noqdaan iimaannimada iyo islaamnimadu. Ilaahay baa markaa qalbigiina ku qurxiyey oo gaalnimada idinla nacay iyo fusuuqa iyo cisyaanka, gaalnimadii qalbiga ahayd, fusuuqii acmaasha maaragtay iyo beentii iyo waxa ay ahayd, cisyaankii macaasi oo dhan ahayd, xataa saqayrtu iska soo gelaysay, kuwaasina kuwa hanuunsan weeye. Taana Ilaahay sidaa wuxuu sameeyey fadli xagga Alle ka yimi iyo nicmo idin nimceeyey weeyaan, oo qofka muslimka ahi qof had iyo jeer nicmaysan oo Ilaahay u naxariistay weeyaan. Hadduu doonayo adduunyada wax badan bayaan ku haysanin. Yaa ayuha aladiina, yaa hooy, ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaay oo muuminiinta ahay oo muuminiinay, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun, mid faasiq ah oo beenaala ah, binabayin war hadduu idiin keeno, fatabayanuu hubsada, waxaa hubsataan sidqahu min kadibihi, runtiisa iyo beentiisa kala hubsada. An tusiibuu lianlaa tusiibuu, marka kufiyiintu lianlaa tusiibuu bay qadaraan, basriyiintuna waxa weeyaan waxa weya min baabi xadfi lmudaaf weeye. Khashyata an tusiibuu, baqitaan aa ka baqanaysaan inaa asiibtaan oo ku dhacdaan qowman qolo. Waa ka Jalaaleynka odhanaya khashyata dalika bijahaalatin, xaal aa jahaalo ku sugan tihiin oo aa jaahiliintihiin oo xaalkiisa aydaan ogeyn, aa dabeedna ku asiibtaan, oo fa tusbixuu markaa aa noqotaan calaa maa facaltum wixii aa samayseen oo gefaha naadimiina, kuwa ka qoomameeya aa noqotaan. Waclamuu ogaada anna fiikum dhexdiinna ayuu ku sugan yahay rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay baa ku sugan, oo haddii dee baatil aad tidhaahdaanna isaga ayaa Alla u sheegayaadoo markiiba baraarujin doona. Low yudiicukum hadduu idinku addeeci lahaa fii kaiirin wax fara badan oo minal amri arrinta talada, lacanidtum waa ku dembaabi lahaydeen oo waa ku dhibtoon lahaydeen. Canadku yacni ismiguu noqdaa, zinaduu noqdaa, mashaqada ayuu noqdaa. Saddexdaba Qur-aanka waa ugu soo arooray. Marka halka waxaa loo jeedaa yacni dembi iyo waxa weeyaan mashaqo ayaa idinka haleeli lahaa. Walaakina Allaha hase yeeshee Alle ayaa xababa jeclaysiiyey, macnaha saasi may dhicin oo taa cagsigeeda ayaa idinku sugan. Istidlaalku halkaasu ka imanayaa.
Xababa waa jeclaysiiyey ilaykum idinka aliimaana, iimaanka ayuu Alla idin jeclaysiiyey. Wazayanahu waa ku qurxiyey fii quluubikum, qalbiyadiina dhexdiisa, dhexdooda ayuu ku qurxiyey. Oo wakaraha waa necbaysiiyey ilaykum idinka alkufra, gaalnimada ayuu idin necbaysiiyey, walfusuuqa, faasiqnimada, walcisyaana, macaasi oo dhan buu idin nibcaysiiyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ayib, ulaa'ika kuwaasina macnaha waa iltifaate. Awal waxa weeyaan khitaab bay ahayd, haddana qayba ayaa loo guureeyey. Hum araashiduuna, kuwa sugan weeyaan, diintooda ku sugan weeyaane hanuunsan. Fadlan afdala waa ixsaan sameeyey, fadlan ixsaan samayn, afdala fadlan, Ilaahay waa ixsaan sameeyey, ixsaankaasoo min Allaahi xagga Alle ka yimi, wa nicmatan nicmo weeyaan. Wallaahu Ilaahayna caliimun waa og yahay, aad buu u cilmi badan yahay, xakiimna aad buu u xikmad badan yahay oo u falsuuban yahay. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Wain daa'ifataani, haddii laba kooxood oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ihi, iqtataluu ay dagaalamaan, fa aslixuu heshiisiiya, baynahumaa dhexdooda heshiisiiya, oo heshiis iyo sulxi ku daya. Fa in baqad, haddii ay xadgudubto, ixdaahumaa midkood, labada daa'ifo midkood hadday xadgudubto, calal ukhraa ta kale hadday ku xadgudubto oo ay sulxigii qaadan weydo amase ay soo dhaaftoba, faqaatiluu la dagaalama, allatii midii la dagaalama, tabqii xadgudbaysa, ta xadgudbaysa la dagaalama, muslimiintii kale haddaad tihiin, xataa tafii'a ilaa ay ka soo noqonayso ilaa amrillaahi, amarka Alle u soo noqonayso, oo aynu qaayo ka dhigno, ama xataa tafii'a si ay uga soo noqoto cillo ka dhigno, xataa tafii'a si ay u soo noqoto ilaa amrillaahi, arrinta Alle ay ugu soo noqoto, Alle iyo kitaabkiisa ilaa intay uga soo noqonayso, ama si ay Alle iyo kitaabkiisa ugu soo noqoto oo heshiiska u qaadato ula dagaalama. Fa in faat, hadday soo noqoto marka, fa aslixuu heshiisiiya, baynahumaa dhexdooda heshiisiiya, bilcadli cadaalad ku heshiisiiya, si cadaalada ku heshiisiiya. Islaaxu siduu yani cajaa'ib u yahay, saddex jeer buu ku soo noqon doonaa aayaddan iyo aayadda dambe. Markaa heshiisiiya, marka dambe heshiis kale haddana u qaada. Wa aqsiduu cadaalad sameeya, ina Allaha Alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsidiina buu jecel yahay, kuwa cadaaladda sameeyu Ilahay jecel yahay. Inama almu'minuuna mu'miniintu wax kalaba maahe ee ikhwatun walaalo weeyaan. Mu'miniintu iyagaa walaala, walaalnimada quwada rasmigaa ee dhabtaahi waata mu'miniinta u dhexaysa ee iimaanku walaaleeyey weeyaan. Fa aslixuu markaa heshiisiiya bayna akhawaykum labadiinna walaal, labada daa'ifo ee dagaalamay ee walaalaha heshiisiiya, ama laba qof ama wixii ka badan ba ahaadaan. Wattaquu llaha allana ka baqa, lacallakum turxamuun, lacallakum turxamuun. Halkan Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga sheegayaa arrin kaleo markaa iyaduna ijtimaaci oo arrimaha bulshada ka dhex dhaca ah, oo waxa weeyaan haddii laysu yimaado waxaa la garanayaa dagaal waa iska dhici karaa, qoys baa dagaalami karaa, laba walaalaa dagaalami karaa, xataa aabbe iyo ilmihiisa ayaa dagaalku ka dhex dhici karaa. Cid kasta oo isqabata oo bulshada ka mida, ama laba daa'ifo waaweyn ha ahaada ama laba qof ha ahaadaana, in la heshiisiiyo, in la heshiisiiyo. Xaggan sabab nusuulka culammadu waxay idhaahdaan waxay ku soo degtay qadiyad Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu yidhi, ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, nebi Allow maad u tegti oo islaamnimada u soo bandhigti? Dee odaygii Madiine weeyaan, Awsiya Khasriji odaygoodii weeyaan. Nebigu markuu soo hijrooday u yimina waa uu ka xumaaday, munaafiqnimo la yimi, madaxnimo ayaa u dhoweydo, dee waa taajkii baa loo tolayey. Markaa bal xoogaa maa iska soo madax buuxisiso, Ilaahay waa intuu hanuuniye, la soo hadashid oo u tagtid Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul baa lagu yidhi.
Dabadeedna nebigu calayh salatu salaam iska mutawaadic nebigu ee dameer yar oo iska haystay baa nebigu ayuu koray. Dhulka ayaa dhul iska lama degaana baa ka sukeeyeyoo sabika, ardun sabika. Markaasuu dabadeedna dameerkiisii uu iska korayoo ninkii buu u tegey. Dabadeedna wuxuu ugu jawaabay nebiga: ilayka cani, iga fogow, orod iga tag. Ya laqad aadaanii riixu ximaarika, dameerkaaga urtiisaaba aniga i dhibtae, dameerkan qarmuunkiisa iyo orod igala tag. Dee markaasaa deedna saxaabadii markaa ay ka xanaaqeen oo yidhaaheen: wallaahi dameerka nebiga ayaa kaa atyabu riixan min miskika ama atyabu minka, urtaa dameerka nebiga ayaa miskigaaga ka udgoona ka wacan. Deedna la saxaabadii markaa waxoogaa baa ka dhex dhacay oo Cabdullaahina rag baa u xanaaqay, saxaabadii kalena rag baa u xanaaqay. Xoogaa bay markaa isyar gargaraaceen oo ay gacmaha iyo isku dhudhufteen iyo kabo iyo isula baxeen, ulo iyo isula baxeen, way isyaro dileen. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu heshiisiiyey. Ee laba qabiilayna kala ahaayeenoo Aws iyo Khasraj baa la kala odhanayay. Marka lama odhan laba qabiilo hadday isdilaan wa in qabiilataani iqtatalataa lama odhane, waxaa la yidhi wa in daa'ifataani min almuuminiin. Waayo magicii hore horta sideedaba waa xun tahayba in la yidhaahdo waa dagaal qabiilo. Maanta waxaad maqlaysaa dhulkeenna laba beelood oo walaalaabaa isku dhacay, laba qabiilaa isdilay. Maxay isku dileen laba qabiilo? Aana qabiil bay isku dileen. Waxaa diintu ma ogola marka horeba. Culimmadu waxay ka hadlaan yacni shubho iyo wax la isugu qolo walba shubha wadato iyo inay xukun la isku dilay oo shubho qoladuba ay leedahay imaamkan nixna waa ridaynaa iyo cadaaladdarra aanu tirsanay iyo waxaa mooyaane dagaal qabiilo waa ka ugu liita. Markaa dad muslimiina in la yidhaahdo dagaal qabiilaa ka dhex dhacay oo laba beeloodoo walaalaabaa halkaa isku dilay, qalad weeye. Aws iyo Khasraj alle kumaba sheegin waxa weeyaan laba qabiila, wuxuu yihi wa in daa'ifataani min almuuminiin. Ilaa qabiilay ahaayeenoo Aws iyo Khasraj baa la odhan jiray oo qabaa'il bay ahaayeen magacyo leh. Saa daraaddeed baa Ilahay yidhi haddii laba daa'ifo oo muuminiintii ka mid ihii ay dagaalamaan heshiisiya. Marka iqtataluu baa la yidhi oo waxaa loo jamcinayaana waxa weeyaan macnaha le daa'ifo walba waxay ka kooban tahay jamaaco, oo daa'ifada dee yutlaqu cala alfardi walithnayni waljamaaca, mid walba daa'ifo waa la yidhahdaa, qofka qura iyo labada iyo jamaca badan mid walba daa'ifo waa la yidhahdaa. Markaasuu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala fa aslixuu baynahumaa, heshiisiiya. Marka waa sulxa dee diinta aad bay uga hadashay. Wasulxu khayr, sulxuna waa khayr, sidiisaba waa khayr sulxu. Laa khayra fi kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Sulxu waxa weeyaan cajabtiisu qabaayo waa in la islaaxiyaa oo la gaadhaa oo waxaa laga bilaabayaa uu sulx noqdaa horta marka ugu horaysaba. Haddaba se haddii ay xadgudubto mid oo tii kale ku xadgudubto, waa in lala dagaalamaa tii xadgudbaysa. Hadday labaduba xadgudubsan yihiinna ka war, dee labadoodaba waa lala dagaalamaya ilaa lagu musliminayo, labadoodaba darafkaa lagaga qabanaya, ilaa labadooduba waa baaqiya, mid walba gaarkeeda baaqiya u noqotay. Qoladii garta qaadaysaa tii tanna waa gardaran tahay, tanna waa gardaran tahay. Hadday mid gardarnaata taasaa ayaa lala dagaalamaya oo lagu soo celinaya kitaabka Ilaahay inay qaadatay xaqa aqbasho. Hadday markaas soo noqoto fa aslixuu baynahumaa bilcadli, marka dambe si garsoora oo cadaalada uu islaaxiya baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u leeyahay. Marka islaaxana dad yaqaana waa inay galaan. Dadka qaar baa waxa weeye waxay soconayaan heshiis waa loo dirayaa, laba qolaa loo dirayaa, iyagaaba ifsaadka ka shaqaynayaba. Waxyaabaha iminka sulxu ku degi waayo waxaa ka mid ah laba qolo oo boqolaal qof iyo boqolaal qof iska dilay baa la odhanayaa magta u kala qaada. Ma mag baa dhammaanaysa oo lagu heshiinaya? Waa in hadur la yidhaahdaa. Hadday wax isdheer yihiin haa macquul weeye.
Laakiin la yidhaahdo 100kii nine laydinka dilayna diyadiinii soo bixiya, 100kii kalena diyadooda soo bixiya, oo weliga iyo dhimashiyo dhaawac weligood bal waxaa la odhanayaa muslimiintii horena saasay samayn jireen. Waxaa la odhanayaa hadur joojiya, shalay dhalay ka noqda wixii ayaa la odhanayaa. Maanta hadda waxaasi way taagan yihiinoo weligeedba soo afjarmi mayso. Anigu garan maayo kuwanoo dagaalamayo wax dilaya iyo kuwaasoo dagaalamaya wax dilaya iyo baa la odhanayaa magtii ha loo soo kala guro. Ma suura gelaysa arrintaas. Dagaalkaasuna weligiiba istaagi maayo, waayo magihii baanba dee dhammaanaynba, magihii ayaanba dee dhammaanaynba. Marka waxa uu leeyahay haddii ay soo noqdaan oo ay soo noqoto daa'ifadii, fa aslixuu baynahumaa bilcadli, si cadaalada markaa dambena yani ugu garnaqa oo waxa weeyaan ku heshiisiiya. Wa aqsiduu, markaa sideedaba cadaalad sameeya oo cadaalad maaragtay. Aayaddan markaa waxay dee culimmadu kale ka qaataan alfi'atu albaaqiya, qolada la yidhaahdo buqaadda la yidhaahdo, oo imaamka muslimiinta ku baxaa dowladda islaamka, nimanka jabhadda ku kacda, jabhaddaa in lala dagaalamo, jabhadaha dowladda ku kacsan in dowladda hadday dee ciidamadeedu ku filan yihiinna dee ay la dagaalamaan, haddii ay kalena dee shacbiguba garab siiyo, oo qitaalulbuqaad kitaabki la yhahdaba halkaa inoogu yaalla. Marka axkaamtoodii waxaa ka mid a dee waa dad muslimiinahe inaan waxa weeyaan kii dhaawacmay la israacin, inaan xoolahoodii la qaadan, inaan dumarkoodii lasoo bililiqaysan, xoolahoodii lasoo bililiqaysan, in waxa weeyaan dagaalka un inay joojiyaan oo isdhiibaan uun lagaga shaqeeyo. Halkaa dee axkaam fara badan baa ku jirta. Intay jabhadda ahayn waxay samayn jireen oo dhan, xukunadii ay qaadeen, waxyaabihii ay sameeyeen, waxaasaa dee kitaabka fiqiga kitaabulbuqaad ayaa halkaa u yaalla iyaga. Yaa ayuha wain daa'ifataani, sideedaaba iskaga waxba usoo qadarane. Wain daa'ifataani, haddii laba jamaaco oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ihi iqtatalow ay dagaalamaan, fa aslixuu heshiisiiya baynahumaa dhexdooda heshiisiiya. Fain baqad haddii ay xadgudubto ixdaahumaa midkood cala lukhraata kale oo ay ku gardaraato, faqaatiluu la dagaalama allatii midii la dagaalama tabqii gardaraanaysay xataa tafii'a si ay ugu soo noqoto ilaa amrillaahi, kitaabka Ilaahay iyo sunnada siday heshiis ku salaysan ay u qaadato, ama xataa tafii'a ilaa ay ka soo noqonayso dagaalka wada ilaa amrillaahi. Fa in faa'ad hadday soo noqoto, fa aslixuu baynahumaa heshiisiiya bilcadli si garsoora, bilcadli garsoor iyo cadaalad ku heshiisiiya. Wa aqsiduu cadaalad sameeya, ina Allaha alla yuxibu lmuqsidiina. Qaala Allahu tacaala inama almuuminuuna, halkii hore la socotay, inama almuuminuuna muuminiintu wax kaleba ma ahee ikhwatun walaalo weeye, fi diini diintay ku yihiin. Inamaa waa la garanayaayo adaatu xasrin wa qasrin weeyaanoo had iyo jeer maqsuurkuna waa ka ku xiga, maqsuur caleyhigana waa ka kasii dambeeya. Inama almuuminuuna muuminiintu waxa ay ku xasrisan yihiin oo ay ku kooban yihiin oo wax kaleba maaha ikhwatun walaalo weeye fi diini diintay walaalo ku yihiin. Markaa walaalnimo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhexaysiiyey weeyaan. Waa tii aayaddii kalena ahayd fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiin. Dadka haddaydan aabbayaashood garanayn, xataa dadkaan nasab loo garanayn ee aabbayaashood la garanayn, fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaalihiin xagga diinta. Saa daraaddeed way ka sarraysaa, yacni ukhuwatu nasab way ka sarraysaa, oo waxaa sarraysa maaragtay ukhuwa fi ddiin baa sarraysa. Marka in la ictibaariyo weeyaan. Saasaa nebiguna waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wakunuu cibaad Allaahi ikhwaanan, wakunuu cibaad Allaahi, addoommadii Ilaahayow waxaa noqotaan ikhwaana, walaala noqda. Almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yakhduluhu. Ahay marka qofka muslimka qofka kale muslimka ah waxa weeyaan waa walaalkii. Xadiis kale wuxuu ahaa qofka maaragtay qofka muslimiintu wuxuu ka dhigan yahay, muslimiintu waxay ka dhigan yihiin qofka madaxiisii. Qofka haddii madaxu xanuunayo, qof muslim haddii wax gaadhaan ama dhiba hayso, waa qof madaxu xanuunayo kale. Oo maalinka maanta waad garanaysaan dee axaadiista faraha badan ee ku soo aroortay, laakiin maanta muslimiintii ma dabaqayaan.
Waxyaabo kaloo cirqiyaad iyo qowmiyaad iyo reer hebel baynu nahay iyo waddan hebel baynu nahay iyo waxyaabaha noocaasa ee koox hebel baynu nahay iyo kani waa ikhwaanulmuslimiin, kani waxa weeyaan waa nooca, kan kale waa nooca. Dee dadku hadday muslimiin yihiin, horta dareenka guud ee quwada islaamka way ka wada dhexaysaa. Marka in sidaa loo ilaaliyo weeyaan oo muslimiinta wixii ku dhibku ah ku dhacayaba waa in laga xumaado oo calalaqal aad uga ducayso oo aad ka xanuunsato weeyaan. Muslim maanta muslim kale ku wiirsanaya ayaad arkaysaa oo qoladii caynkaa ahayd ayaa sidaas ku dhacday. Hadda ka ku ridayna hadduu doono ee u geystana waa gaal, maaha laba muslimiin islaayay, gaal. Gaal wixii gaaloo ku samaysay dad muslimiin ama maanta dadku aad arkaysaa halkay arrimuhu la marayaan inay ku faraxsan yihiin, ole iyagaa waxaa sameeyey oo dabeedna saasoo waa kaa. Marka taasna ma aha. Muminiintu waa walaalo ayaa tabaaraka Allahu tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay muminiintu waa walaalo. Fa aslixuu markaa islaaxiyo heshiisiiya bayna akhawaykum labadiinna walaal. Labada kooxood akhawaan waa noqon karaan, laba qofoo caadi oo laba fardi ahna waa noqon karaan. Wattaqu llaha, ilaahay ka baqa, islaaxa iyo si guudaba ilaahay uga baqa, lacallakum waxaad mudan tihiin markaa turxamuuna in laydin naxariisteen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qowm. Yaa ayuha aladiina aamanuu, edebtii waxaa weeyaan arrimihii ijtimaaciga ahaan ku jirnaa weliye, adebtii maxaan ku dhahdaa afraad oo yaa ayuha aladiina tii afraad ayaa halkana markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inuugu sheegayaa oo wuxuu ina leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu. Shanta jeerba waxaa weeyaan mukhaadab waxaa ah muuminiinta ayaa ah oo lala hadlayaa. Waxa mukhaadabu bihiga ah oo loo sheegayaana waa amar ama waa nahyi. Marka hadda nahyi baa tan inoogu xigi doona. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ah, muuminiinay, laa yaskhar yaanu ku jeesjeesin qowmun rag yaanay ku jeesjeesin min qowmin rag kale, dad muslimiina, rag muslimiina rag kaloo muslimiina yaanay ku jeesjeesin. Casaa laga yaabay an yakuunuu inay ahaadaan kuwa maaragtay masquuru bihiga ahee lagu jeesjeesayaa khayran kuwa ka khayr badan minhum saakhiriinta. Kuwa jeesjeesaya in laga khayr badan yahay oo kuwa lagu jeesjeesaya ay khayr badan yihiin ayaa laga yaabaa. Sida badanna waaba sidaas. Walaa nisaaun dumarnayay jeesjeesin min nisaa'in dumar kale yay ku jeesjeesin. Casaa waxay mudan yihiin ay mudan yihiin an yakunna inay ahaadaan kuwa saakhiraad kuwa maskhuuraadka ah ee lagu jeesjeesayaa, maskhuur minhuga lagu jeesjeesayaa an yakunna inay ahaadaan khayran kuwa khayr badan minhunna saakhiraadka jeesjeesaya. Kuwa jeesjeesaya in laga khayr badan yaha kuwa lagu jeesjeesaya ay khayr badan yihiin iyadoo ay dhacayso. Walaa talmizuu ha ceebayninina oo ha caayinina anfusakum naftiinna ha caayinina oo ha ceebaynina oo hadalla xunxun ha ku odhanina. Walaa tanaabasuu ha isku tuurtuurinina bilalqaabi naanaysaha ha isugu yeedhyeedhinina. Biisa xumaa waa xun tahay, alismu magac baa xun, sifo ayaa xun. Ka bedelo waxaad tidhaahdaa alfusuuqu faasiqnimaa xun. Faasiqnimo la helo oo faasiqnimo lagu sifoobo bacda aliimaani iimaan dabadeed, qofkii mu'minka ahaa ee muslimka ahaa oo faasiq noqdaa alla xumaa oo faasiq lagu noqo fisqi maarata ku sifooba. Waman lam yatub qofkii aan toobad keenin oo ka toobad keenin waxyaabaha fisqiga keenaya, tanaabas bilalqaab iyo sukhriyada iyo waxaa ka toobad keenin, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna iyagunbaa daalimiina, daalimiin waa iyaga. Aayaddan Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay adab muslimiinta laga rabo oo umuurahooda ijtimaacigaa ka mid ah ayaa maaragtay ayaa laynoogu sheegayaa. Waxaa koowaade horta jeesjeesa ee muslimiinta ku jeesjeesaa waa gaalo, qur-aankuna waa ka sheegay oo muxuu yihi Ilaahay tabaaraka wa tacaala: zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunya Wayaskharuuna min aladiina aamanuu waladiina taqow fawqahum yowma alqiyaama. Waxaabaa la jeclaysiiyey adduunyada ayaa la jeclaysiiyey gaaladoo had iyo jeer xoogaa lacag ahoo waxaad mooddaa inay muslimiinta xoogaa ka lacag badan yihiin oo dhalaalaalka adduunyada ayay xoogaa ay haystaan had iyo jeer marka muslimiinta loo eego. Dabeedna wayaskharuuna min aladiina aamanuu, had iyo jeerna way ku jeesjeesayaanuun muuminiinta, waxaan fuqarada ahe, waxaan caynkan ahe, waxaan noocan ahe, way ku jeesjeesayaan. Laakiin waladiina taqow fawqahum, kuwaa muuminiinta unbaa korkooda ahaanaya yowma alqiyaamaha, oo gaalada waa lagu jeesjeesi doonaa, soo maha? Waida inqalabuu ahlihim munqalibu fakihiin, maxay ahayd? Waxay odhan doonaan way ku jeesjeesayaanoo way ku qoslayaanoo qosol iyo jeesjees, iyaguna ha dhowto marka ay jannada galaan bay iyaguna ku qosli doonaan oo ku jeesjeesi doonaan muuminiinta gaalada. Marka sukhriyadaas oo jeesjeeska ah, dee bini aadamku waa iska indhukugaraadle. Qofkii qaniga ahaa waxaa laga yaabaa faqiirkii inuu ku jeesjeeso, kii maaragtay xubnihiisa qabay waxaa laga yaabaa kii kala dhantaallaa inuu ku jeesjeeso, kii xoogga weynaa ee islahaa waad xoog weyn tahay kii daciifka ahaa inuu ku jeesjeeso, kii maxaanku idhaahdaaye xoogaa caqliga istuhmaya lahaa caqli badan baan hayaa, kii caqligaabka uu ku tuhmaayey inuu ku jeesjeesaa laga yaabaa. Sukhriyo ayaa laga yaabaa meeshaas inay ka dhacdo. Taasuu Ilaahay tabaaraka wa tacala inoo diidayaayo uu leeyahay taa ha samaynina muslimiinay. Sideedabana qof hadduu jeesjeesayo, dee qofkaas waa iska garanaysaa, waa qof laga fiican yahay ila tahay aniga. Qof reer Burco waxay garanaya ciyaalkooda uu xaraabaysanaya, waa ka xaraabaysanaya. Qof maaragtay laxaadkiisii lagu jeesjeesayo oo leeyahay waa laxaad laayahay, ama maxaanku idhaahdaa faqrigii lagaga jeesjeesayo, ama wax khilqadiisa ku saabsan lagu jeesjeesayo, waxa weeyaan ka wax jeesjeesaya ee mustahzi ahi inuu caqligaab yahay waaba iska muuqataaba. Sida badan waa sidaas, oo qof iska deni ahoo liita mooyaane dee sukhriyadani ka soo bixi mayso, qof caqli leh oo caqligiisa qaba ka soo bixi mayso. Marka taa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inooga digayaa. Dumarkuna saas oo kale iyana isku jeesjeesin baa laleeyahayo, iyaguna isku jeesjeesin. Ha isceebaynina oo naftaada haddaad ceebayso, waxaa leeyahay nafta muslimka haddaad ceebayso, qofka walaalkaa muslimka naftiisa haddaad ceebayso, adiguna nin isceebayaad ka mid tahay, nin isceebeeyoo kale ayuunbaa tahay. Hana isku tuurtuurina bilalqaabi naanaysaha. Laa yadcuu bacdukum bacdan bilaqabin yakrahuhu, ha isugu yeedhina laqab ama naanis uu karaahiyeysanayo qofku. Oo waxay sabab nusuulka sheegaan culimmadu, nebiga alayh sala slam Madiine markuu soo degay qabaa'ilka qaar baa mid walba laba magac buu leeyahay ama saddex magac buu leeyahay. Markii mid loogu yidhaahba kan wuu ka xanaaqaa, kaa waa loo qariyaa, magaca noocaas waa loo qariyaa, kana kan waa loo qariyaa. Markii hore magac caadi aad moodeysa. Marka taas ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay ha isugu maaragtay ha isugu yeedhina. Bi'sa waxaa xun alismu, magac baa xun, waa xun yahay magacani. Oo magaca la sheegaya waa maxay? Waa sukhriyada iyo lamsiga iyo tanaabuska iyo kuwaa weeyaan. Oo hadday soo noqnoqdaan oo qofku hadiyo caadaysto dee faasiq buu ku noqonayaa. Ka bedelo waxaa tahdaa alfusuuqu, fusuuq baa xun, waa fusuuq, fusuuq baana laga dhaxlayaa magacyada haddaad badsato had iyo jeer dadka naanisaha iyo waxa ay ka xanaaqayaanuun aad ku tuurto. Bacda aliimaani, iimaan dabadeed, yani bacda aliimaan ay bedela aliimaan. Waayo markuu soo noqnoqdo oo tanabus bilalqaabkaasi soo noqnoqdo oo lamsigaa iyo hamsigaasi soo noqnoqdo, fusuuq buu qofku oo faasiq buu ku noqonayaa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahaw, laa yaskhar yaanu dheelleelin oo ku dheelleelin qowmun rag. Ragga qowmka badanaa waxaa la yidhaahdaa qolada oo dhan oo isku dhanna waa la yidhahda, rag iyo dumar ba sida Qur-aanku isticmaalo, ragga gaar ahaanna waa la isticmaalaa, waa loo isticmaalaa sida aayaddan oo kale.
Qawmun rag yay ku jeesjeesin, rag idinka mid ay ku jeesjeesin, min qowmin rag kale, oo luqada carbeedna waa loodhan jiray. Aqawmun rijaalun qowmu xisnin am nisaau, maxay ahayd? Muxuu yidhi? Laa adri wasawfa khaalu adri. Anisaaun aqawmun aalu xisnin, jazaak Allah khayr. Aqawmun ma rag baa aalu xisnin, nimanka aalu xisnin la yahdaa ma rag baa am nisaau mise waa dumar? Marka qoomkii luqadda carbeedna waa loo isticmaalaa maaragtay, qur-aankuna waa ku yimi. Qawmu rag yay jeesjeesin min qowmin rag kale yay ku jeesjeesin, casaa mudan yihiin an yakuunuu inay ahaadaan kuwa maaragtay masquuru bihigaahi ama masquurun canhugaahi. Sakhira bihi iyo sakhira minhu labadaba lagu tacadisiin karaa. Sakhira yaskharu, sakhira minhu, sakhira bihi, labadaba waa lagu tacadisin karaa. An yakuunuu inay ahaadaan khayran kuwa ka khayr badan kuwa maaragtay masquur bihiga ama masquur canhugaahi minhum saakhiriinta ka khayr badan yihiin oo ilahay agtiisa kaga khayr badan yihiin. Walaa nisaaun dumarna yay ku jeesjeesin ama yay ku dheelleelin min nisaa'in dumar kale, casaa an yakunna laga yaaba inay ahaadaan dumarkaasoo laga yaabee inay ahaadaan khayran kuwa ka khayr badan minhunna saakhiraadka, kuwa jeesjeesaya, kuwa laga jeesjeesaya ay khayr badan yihiin labadooda. Walaa talmizuu ha ceebaynina anfusakum naftiinna, oo lamzi iyo hamzi baa jiro. Allamsu bilqawli walhamzu bilficli baa la yidhi. Allamsu bilqawli, lamsigu waa haddaad afkaaga ka ceebayso qofka oo wax ka sheegto tale waxa waxaasuu yahay. Hamziguna waa haddii aad ficilkaaga ku caydo oo iljibin iyo ishaaro iyo farfiiq iyo wax ficila. Waylun likulli humazatin lumaza, Ilaahay waa caayeeyo kuwaasoo waciid baa u yaallo, hoog ayaa u sugnaaday iyo cadaab baa u sugnaaday qofka hadduu yahay cayb badane xambadane ah. Oo hamzigu waxa weeyaan waa bilficli wallamzu bilqawli bay culimmadu yidhaahdeen. Sida aayaddanba marka walaa talmizu waxay noqonaysaa ha ceebayninoo afka ceeb ha kaga odhanina dadkiina walaalihiin. Walaa tanaabazu ha isku tuurinina bilalqaabi, naanaysi ha isku tuurinina oo naanaysi ha isugu yeedhina. Hadde naanaystii marmar waa iska waa la garanayaayo inay marmar maaragtay naanayso wanaagsani way jiraan, naanaysa wanaagsan la diidi maayo. Abubakar waxaa la odhan jiray catiiqullah, ya catiiqullah kii naarta laga xoreeyey soo maaha. Khaalid bin Waliid waxaa la odhan jiray sayfullah, sayfullahi baa la odhan jiray. Cumar alfaaruuq, Zaynulcaabidiin, culamooyinkii magacyo wanaagsan waa lagu naanayso badan wanaagsani way jiraan, laakiin naanaysta la diidaya waa naanaysta xun weeyaan. Haddii oo qofka dee aan si kale lagu garanayn oo ilaa laqabka lagu yar sheegana way dhici jirtay. Oo culimmada waa ta la yidhahdo Sulaymaan Alacmash, Sulaymaankii indhaha maaragtay indhuhu shuqshuuqi jireen, markaa sheekhuna wuu ka xanaaqi jirayba, haddana dee culimmadu uma joojin jirine way odhan jireen Sulaymaan Alacmash baa ii sheegay bay odhan jireen. Waasil Alaxdab, Waasil Alaxdab, waasilkii tuurta lahaa, macnaha waa lagu garanayaayo kaasi waa laqab maaragtay lagama maarmaan ah. Aayadda dambe aynoo sheegi doonto insha Allah. Laakiin laqabka waxa weeyaan dee aan marka xaajo iyo baahi loo qabin ayaa la diidayaa. Biisa xuma alla waa xun yahay, waa caayan yahay alismu magac baa xun, oo sukriyada iyo lamsiga iyo tanaabuska iyo waxaasi waa magac xun. Ka bedelo xataa alfusuuqu faasiqnimaa xumaatay, faasiqnimadu way xun tahayoo waxay sidaa fusqi loogu sheegayaa magacyadaasoo lagu soo celceliyo, ku celcelinteeda ayaa fisqi laga kasbanaya bay culimadu leeyihin. Waman lam yatub, ninkii aan toobadkeenin oo arrintaa ka toobadkeenin, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna, iyagunbaa daalimiina. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.